Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu sixid ku sameeyey warbixin musuq maasuq oo ay dhowaan soo saareen guddi hoosaadka dabagalka iyo hantida ilaalinta qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo qayb ka mid ah shirkadda Dahabshiil la soo geliyey. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil warbixintaasi laga soo geliyey iibinta dhulka leynka bileyska ee magaalada Hargeysa, islamarkaana shirkaddu ay golaha u soo gudbisay qaabkii ay u iibsatay dhulkaasi ee lacagtii ay bixisay. Waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee waddaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska laga siiyey $977,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350-na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisasay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yidhi ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha shirguddoonka iyo guddidiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno.